Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay xadgudub ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahanba ka waday aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darro ah dalkeeda ay ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadgureynayso magaalada Mandheera si duulaan loogu qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aaggaas ku yaala. Warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa intaas lagu daray: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa inay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Warqadda qoraalka ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu gebagabeeyey: Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo isaguna war qoraala soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortegayso damaca Kenya, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana lagu ilaalinayo sharafta shacabka Soomaaliya. Khilaafka diblomaasiyadeed ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhex jiray dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii cakirmaya, iyadoo warkan u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya soo saartayna uu keeni karo iska hor imaad dhinaca militariga ah oo ka dhex dhaca labada dal. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV.